Bal sawiro adigoo shaqo codsaday, codsiyada shaqadaas iyo eegista CV-yadaasna loo xilsaaray AI ama caqliga macmalka ah. AI-gaasina uu mas-uul ka yahay ama go'aaminayo masiirka ama natiijada go'aanka soo bixi doona. Bal qiyaas hadduu AI-gaasi qabyaalad sameeyo oo uu u eexdo reer gooniya ama cid gooniya. Mowduuceenu maanta waxa uu ku saabsan yahay eexda algorithmka amase algorithmic bias. Mowduucan aad ayuu muhiim u yahay, xogo fara badan oo muhiim ahna waad ku ogaan doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaysan doonto. Videogeennan waxaan kaga hadlaynaa oon kusoo qaadanaa xaalad jirta oo loo yaqaano algorithmic bias. Waxaan soo qaadan doonaa tusaalayaal cad iyo cilmi baarisyo la sameeyey, annagoo halka dambena ku sheegi doonaa xalka iyo sida looga hortegi karo. Waxaa AI-ga, gaar ahaan machine learning-ka, hadda loo adeegsadaa in go'aamo muhiim ah laga gaadho qeybaha kala duwan ee bulshada, sida shaqaalaysiinta iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Arrintan waxay soo kordhisay fikradda ah algorithmic bias ama eexda algorithmka, oo ah in AI-gu uu sameeyo go'aano eex ah oo u janjeera dhinacyo kala duwan, sida isirka, jinsiga ama sifooyin kale, taas oo keenaysa cadaalad darro. Ogow, sababta ugu weyn ee AI-gu ama algorithmku eex u sameeyo waa in xogta lagu tababaray ay ku jirtay eex. Tusaale ahaan, haddii ay rabto shirkadi inay isticmaasho AI ama machine learning si ay u kala saarto codsiyo shaqo oo ay soo dirsadeen shaqaalayaasha cusubi, wuxuu markaa AI-gaas ama algorithmkaas u baahan yahay xogo lagu tababaro. Haddaba waxaa laga yaabaa in shirkadaasi adeegsato xog ururin ku salaysan go'aamadii hore ee shaqaalaysiinta ee ay sameeyeen maamulku. Bal hadda u fiirso, haddii markaa go'aamadii hore ay si qarsoodi ah eex ugu jirtay, tusaale ahaan haddii haweenka ay si dadban u liidayeen ama haddii haweenka ay u eexanayeen maamulku, algorithmkuna wuxuu baran karaa inuu sidoo kale ka eexdo ama u eexdo haweenka. Sidoo kale waxaa suuragal ah in algorithmku uu eex sameeyo xitaa haddii xogta laga tirtiro jinsiga ama isirka. Haddii la dadaalo oo lasdhaho balse uunan eexdan u sameyn oo yacni hala qariyo lab iyo dhadig iyo qowmiyadda qofka iyo waxyaabahaas hala qariyo, haddii xitaa laysdhaho, still waxa uu sameynayaa AI-gu eex, maadaama magaca ama ciwaanka codsadaha uu si dadban u tilmaami karo macluumaad ku saabsan jinsiga ama asalka qowmiyadeed ee qofkaasi kasoo jeedo ama leeyahay. Aan kuu fudaydiyo, tusaale ahaan haddii magaca qofku uu yahay mid ay badanaa leeyihiin haweenka, algorithmku wuxuu garan karaa xogtaas. Iminka magaca Muna, Caasha, Cibaado dee waa magac gabadh. Marka already AI-gu maadaama xogtaas hayay, waxuu garan karaa qofkan inuu gabadh yahay iyo inuu nin yahay. Arrintan ayaa muujinaysa muhiimadda ay leedahay in si taxadar leh loo eego tayada iyo sinaanta xogta si looga hortago in AI-gu uu sii wato eexda. Waxaan soo qaadanaynaa eexda algorithmka ee xayeysiisyada online-ka. Waxaa la ogaaday in shirkadaha xayeysiisyada online-ka sida Google ay inta badan xayeysiisyada shaqooyinka mushaarkoodu yaryahay usoo bandhigaan haweenka ama dumarka marka loo eego ragga. Eexda algorithmka ee xayeysiisyada online-ka ah ayaa inoogu filan tusaale muuqda oo muujinaya sida AI iyo machine learningku marka ay wax ka bartaan xogtii horey loogu tababaray ama horey loo geliyey ee eexda wadatay, ay iyana sii wataan ama xitaa kasii daraan ay sii xoojiyaan eexdii hore u jirtay, taasoo bulshada u keenaysa saameyn aada u ballaadhan oo aan loo baahnayn. Waxaan soo qaadanaynaa qodob kale oo isna muhiim ah oo dhanka baraha bulshada ah, baraha bulshada iyo eexda algorithmka. Marka shabakadda LinkedIn baan soo qaadanaa. LinkedIn inta badan waxaa isticmaala dadyaga xirfadlayaasha ama professionalska ah. Marka haddii waxaa la yidhi oo cilmi baaris la sameeyey lagu ogaaday, haddii aad markaa ka baadho qeybta searchinta magac ka mid ah magacyada haweenka, waxa uu kuu soo dhigayaa "Ma waxaad ujeedaa magacan?" oo ah magac rag. Yacni tusaale ahaan waxaad rabtaa gabadh professional ah oo Ayaan la yidhahdo magaceeda inaad ka baadho qeybta searchida. Marka aad a qorto ee y qorto ee double a qorto, kadibna aad n qorto, ilan Ayaan waad dhamaystirtay, maogta inuu magacii Ayaan iyo waxa kuu raadiye ahayd, wuxuu kuu soo dhigayaa "Ma waxaad ula jeedaa Ayaanle?" oo kale, tusaale ahaan, waa for example saas oo kale. Marka iyadan xaggaas waxaa laleeyahay eex baa ku jirta oo.
Oo marka talabixinta ama recommender systemka ay isticmaalaan ayay eexi ku jirtaa, maadaama talabixintooda ay inta badan ku salaysan tahay waxyaabaha ay dadku inta badan gujiyaan ama ay dadku inta badan xiiseeyaan ama ay eegaan. Dabcanna dee professionalska waxaa u badan rag marka dumarka loo eego. Marka isagu si khaasa uma necbana dumarka, laakiin maadaama uu ka duulayo waxyaabaha dadku inta badan gujiyaan ama ay kiligareeyaan ayuu qodobka u sameynaya, balse laakiin waa eex iyo nin jeclaysi. Marka haddii lasii baaro oo loo fiirsado, waxaa jira oo lasoo helayaa tusaalooyin badan oo muujinaya dhibaatada ka dhalata eexda nidaamyada AI-ga. Labadan waa tusaalayaal ka mid a uun kuwa caadiga la arkay. Inkastoo inta badan marka la dhisaya AI waxaa la adeegsadaa xog iyo algorithms qarsoon oo aan si fiican loo fahmi karin. Tusaale ahaan, haddii shirkad isticmaasho AI si uu uga caawiyo shaqooyinka ama waxyaabaha kale, dadku ma ogaan karaan sida uu AI-gaasi go'aamada u gaadhayo, sababtoo xogta iyo algorithmsku waa sir ganacsi. Taas macnaheedu waa in shirkado badani aysan rabin in nidaamyadooda AI-ga la fahmo siday u shaqeeyaan oo ay go'aamada u gaadhaan. Haddaba waa maxay xalku? Xalka ugu muhiimsan waa daahfurnaanta iyo ilaalinta tayada xogta, transparency. Waxaa jira xeerar laga soo saaray si loo xakameeyo xaaladan, waxaana ka mid ah xeerarkaas xeerka ilaalinta xogta guud ee Midowda Yurub oo afka qalaad ku noqonaya European General Data Protection Regulation, GDPR. Xeerkan Midowda Yurub ayaa ah mid shardi ka dhigaya in xogta si cad loo shaaciyo haddii qofku codsado. Shirkadda waad u tegi kartaa, waxaadna odhan kartaa xogteyda sida aad u isticmaashaan soo bandhiga oo shaaciya. Haddii aad ka codsato, way ku khasban yihiin. Sidoo kale in xogta aan muhiimka ahayn ay tirtiraan ayuu xeerkaasi markaa ku khasbaya. Qodobka kale, in macaamiisha loo sharxo sida xogtooda loo isticmaalo. Marka waxaa la odhan karaa tallaabooyinkan waxay sare u qaadayaan kalsoonida bulshada iyo sinaanta nidaamyada AI-ga, in si cadaalad ah AI-ga loo isticmaalo lana xakameeyo. Waxaa macquula in ay jiraan xeerar kale amabase ay soo bixi doonaan, balse ilaa hadda heerka jira ee aan arkay waa kaa Midowda Yurub. Haddii kaa la dabaqana, waxyaabo fara badan oo markaa khatar ama halis ah ayuu ka hortegi karaa. Waana nooc ka mid ah qaabka loo xakameyn karo eexda marka algorithmku sameynayo. Haddaba ugu dambeyn, algorithm bias ama eexda algorithmku waa arrin dhab ah oo jira oo cilmiyan la darsay lana ogaaday, waxaana loo raadinayaa xalka. Adiga maxay kula tahay? Horey ma u maqashay? Haddiise aad maqashay, xalka maxaa uu yahay? Bal commentiga nagula soo qor. Haddii channelkan aad ku cusub tahay, waxaanu inta badan ka hadalnaa macluumaad la xiriira AI-ga iyo algorithmka iyo si guud teknolojiyadda. Haddii aad markaa xiiseynaysa mowduucyadan, kusoo bir kanaalkeenan, waxaa hubaa inaad ka faa'iidi doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.